Qabso qoriga iida, aniga qoriga iida, isaga qaado. Isaaq macnamadaad kuwa joogi waaye. War qoriga iida, qoriga iida, qoriga iida, qoriga iida, qoriga dhuunta kugu soo furta, dhuunta, dhuunta, dhuunta iskarow.
War degdeg ah: dagaal aad u qaraar ayaa weli ka soconaya deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca maamulka Somaliland oo kaashanaya ciidamada maamulkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka aadka u qaraara ka soconaya duleedka Buqdharkayn ee u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca maamulka Somaliland. Soo dhowow marka hore daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto ood ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga, wararka naga soo gaaraya duleedka Buqdharkayn ayaa ku warramaya in saaka subaxnimadii hore halkaasi ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo duulay, dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah, isla markaana xoolahooda la joogay duleedka Buqdharkayn. Dagaal markaasi ka bilowday markii hore xoolo dhaqato xoolahooda la joogtay oo Waqooyi Bari ka soo jeeda, isla markaana maleeshiya dhinaca Somaliland ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Habar Jecle, ay weerar ku soo qaadeen. Waxaa markiiba si adag uga jawaabay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo markiiba ku baxay halka weerarka lagu soo qaaday, si adagna markaasi uga jawaabay maleeshiyaadkii dhinaca maamulka Somaliland ka soo duulay oo cashar adag markaasi u dhigay. Dagaal wakhti dheer qaatay ayaa ilaa hadda markaasi soconaya sida xogaha aynu ku helayno, waxaana gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubba laga furtay maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo duulay ee dadka reer miyiga ah ee geelooda la jiray doonayay in ay xoolaha ka dhacaan. Xogo markaasi aynu ka helayno dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tilmaamaya in maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo duulay jab xooggan la gaarsiiyey, isla markaana ilaa hadda ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku daba jiraan oo ay baacsanayaan maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday. Buqdharkayn ayaa markaasi waxa ay noqotay waayadii dambe mid martigelisa duulaanno iyo weeraro gaadmo ah oo maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Habar Jecla, ay mar walba ku soo qaadaan. Buqdharkayn marka laga hadlayo inta badan waxaa loo yaqaanaa inay tahay mid ka mid ah furimaha dagaal ee ay isku hor fadhiyaan Somaliland ciidankeeda iyo ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana mar walba dhaca weeraro gaadmo ah oo dhinaca Somaliland ka yimaada. Laakiin xiriirro aynu la sameynay saraakiisha Waqooyi Bari weerarkii maanta kadib, waxa ay noo xaqiijiyeen inaysan dib dambe u dhici doonin weerar gaadmo ah oo dadkooda reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah markaasi lagu waxyeeleeyo oo maleeshiyaadka Somaliland ay soo qaadaan oo ay soo abaabulaan. Waxaana ay sheegeen saraakiisha Waqooyi Bari in weerarkii saaka si adag ay uga jawaabeen, cashar adagna ay u dhigeen maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo duulay, welina markaasi ay ku daba jiraan oo ay baacsanayaan ilaa ay gacanta uga soo dhigaan, inta ka baxsatayna inaysan markaasi ka hari doonin. Waxa ay sheegeen saraakiisha Waqooyi Bari in weligood ay nabadda ilaalin jireen, duulaanna aysan ahayn, laakiin duulaan kasta oo lagu soo qaada wixii hadda ka dambeeya si adag markaasi ay uga jawaabi doonaan. Horey maalmo ka hor madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, laakiin cid kasta oo iyaga duulaan ku ah, dowladda Waqooyi Barina soo weerarta, inay iyagana duulaan ku yihiin oo ay weerari doonaan, cashar adagna u dhigi doonaan. Waxaana taas markaasi laga dheehan karay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu doonayo in cid kasta oo ku soo duusha, si gaar ah Somaliland, inay tallaabo adag ka qaadi doonaan, sidii horeyba markaasi u dhacday oo loogu yaqaanay Waqooyi Bari. Iyadoo aan la dhisin maamulkan ayaa Somaliland gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer waxaa lagu gaarsiiyey jab aad u xooggan, waxaana dagaaladan hadda bilowday ee Buqdharkayn ka bilowday dad badan ay tilmaameen inay barbilow u tahay sidii loo xorayn lahaa gobolka Sool, aan idhaahdee gobolka Sanaag guud ahaanba, si gaar ah magaalo madaxda gobolkaasi ee Ceeri Gaabo. Waxay sheegeen saraakiisha dagaalka Buqdharkayn inuusan ku ekaan doonin, uusan noqoni doonin halka uu markaasi ka bilowday.
Laakiin laysla aadi doono gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo la xorayn doono maalmaha soo aadan, sida markaasi ay sheegeen. Dagaalkii saaka ka dhacay Buqdharkeyn, xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in tirada dhimashada ee maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo duulay ay gaarayso ilaa iyo lix qof oo dhimasho ah, iyo sidoo kale dhaawac fara badan oo ay halkaasi kala carareen, walow markaasi lagu daba jiro oo ay suuragal tahay in dhaawacooda gacanta lagu soo dhigay. Saddex gaari oo nooca markaasi tiknikada ama cabdibilaha, qoryaha dhashiikahana uu saaraya, ayaa laga furtay maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka soo duulay. Waxaana sidoo kale markaasi jira qoryo kale oo markaa kala duwan oo laga furtay maleeshiyaadkii duulaanka ah. Waxay doonayeen maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulay, sida xogta ay tilmaamayso, in dadka reer miyiga ah ee duleedka Buqdharkeyn ku sugnaa ay geela ka dhacaan, isla markaana ay kaxaystaan. Laakiin iska horimaad ayay dadkii reer miyiga kala hortageen, waxaana markiiba gurmaad ahaan halkaasi ku gaaray ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo iyagu mar kasta sida muuqata heegan ugu jira ka jawaabista duulaan gardarro ah oo dhinaca Somaliland markaasi kaga yimaada. Buqdharkayn guud ahaanba ee waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Ilaa iyo markaasi in ka badan 30 kilomitir ayayna markaasi ka gudbeen Buqdharkayn oo ay ku baacsanayaan maleeshiyaadkii duulaanka ka soo qaaday dhinaca Somaliland. Ilaa hadda Somaliland dhankooda kama aysan hadlin dagaalka Buqdharkayn duleedkeeda ka dhacay, waxaana ay u muuqataa in jab xooggan oo ka soo gaaray awgiisa ay u aamusan yihiin. Ciidamada Somaliland oo dagaalka ku soo biray ayaana wararku sheegayaan in si adag markaasi dagaal ugala kulmeen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo iyagu markaasi yaqaana sidoo looga jawaabo duulaanada gardarrada ah ee ka yimaada dhinaca maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, oo isagu markaasi mar walba doonaya in uu dhagar iyo sidoo kale shirqool iyo weeraro gaadmo ah uu ku waxyeeleeyo ciidanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ay yihiin ciidanka Waqooyi Bari kuwa fahansan qorshayaasha iyo dhagarta dhinaca maamulka Somaliland maleeshiyaadkooda ka imaanaysa. Xaaladda guud waxay u muuqataa inay cakiran tahay, isla markaana in badan oo ka mid ah bulshadii ku nooleed Buqdharkayn ay bannaanka markaasi magaalada u baxeen, meelaha ammaanka ay ku dareemayaan, iyagoo ka cabsi qaba in waxyeella ay ka soo gaarto dagaalada halkaasi ka soconaya. Dhinaca gobolka Sanaag, wararka aynu helayno waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ay socdaan deegaanada Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube. Ciidamada difaaca deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa ay iyaguna markaasi dhaqdhaqaaq aad u xooggan bilaabeen, ciidamo badanna ay u dhaqaajiyeen dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay doonayaan markaasi in gacanta ay ku soo dhigaan gobolka Sanaag. Ciidanka difaaca ee ku sugan iyo ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee halkaasi jooga waxa ay isu diyaarinayaan, sida markaasi xogaha aynu ku helayno, sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan wixii ka soo kordha dagaalka Buqdharkayn, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya ee gobolka Sanaag ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo, tabinadeena xiga ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag.